Sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay maalintii aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadii 1991kii 18kii May, oo ahayd maalintii ay Somaliland gooni ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa maanta lagu xusay magaalada Berbera. Xuskan maanta ayaa ka duwanaa qaabkii hore loo xusi jiray, maadaama uu jiro safmarka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay iskumaatinka bulshada. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo ay dushooda ka muuqato astaamaha ka hortagga u ah faafinta xanuunka COVID-19 ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland, waxayna si guud ugu dheeraadeen qiimaha ay maalintan u leedahay shacbiga Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diriye Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay marka hore inaannu annaga oo diyaargarowgii xanuunka COVID ku jirna, haddana aanan ilaawin xuska goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadasa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo nabadgeliyo iyo ictiraaf dhow, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan ku darayaa fariin caafimaad oo mar walba waajib tahay in lagu daro oo ah maanta ku habboon. Waa ta koowaade, inay bulshadu mar walba kala fogaato oo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda ay ilaalisaa waa waajib.
Waxaa dhammaanteen farxad noo ah maamulka gobolka iyo degmado isku dhan, dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba, farxadda dabaaldegga 29 guurada ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oonu maanta gobolka Saaxil magaala madaxiisa uga dabaaldegayno. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Qodobka koowaad oo ah wacyigelintii awal bay noo socotay, oo ah xanuunkan dawadiisa iyo ilaalintiisu waxa weeyaan inaanu marka horeba ku soo gelin wey, in laga dadaalo, in laga taxadiro, in la kala fogaado. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Waxaan in badan arkaa oo aan ku arkaa dad makasa oo in badan iminka, maxaan ku rahdaa, social mediaha isticmaala oo Somaliland doonaya inay wax ka sheegaan. Somaliland way ka gudubtay waktigii ama la niyad jebin lahaa ama magaranaysaa wax laga sheegi lahaa, way ka gudubtay. Waa dal calankan leh aan harsanayno, waa dal ciidan leh, waa dal lacag leh, waa dal baasaboor leh, waa dal isku filan, waa dal 29 sannadood jiray oo aan adduunku waxba u sheeganayn haba yaraatee. Halka adduunka dalalka la ictiraafay iyo dalalka waaweyn ay deyn la dhaqaaqi kari laayihiin, lacag baa lagaa dhaafay, lacag baa lagu siiyey.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland marlabaadba. Waxaan leeyahay ku ciida farxadda sanad guurada 29aad.
Waxaan leenahay shacbi weynaha gobolka Saaxil ee kala duwan hambalyo. Waxaan leenahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo hambalyo ayaanu leenahay. Aad iyo aad baan, maxaan ku idinku hambalyeynaynaa. Waxaynu muujinaynaa dareenkeennii. Waxaad ogeydeen, maxaanku idhahdaa, in awal la isu soo bixi jiray oo xuska uu sidan aad iyo aada uga weynaa, laakiin kii oo dadkeenna madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u danaynayo bulshada uu u ilaalinayo, ayuu go'aan waxay ku qaateen isaga iyo guddigiisii uu u magacaabay ka hortagga xanuunkan COVID-19 in ay dadku guryahooda, maxaan ku dhahay, ku dalbaadegaan, calankaaga hugo oo hoygaaga joog.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.